Hay-adaha iyo safaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliya la howlgala inay ku farxeen inaan ku dhiiranay inaan isku dayno inaan joojinno wax ka beddelkii faraha badnaa. Sababtuna waxay tahay qofku magaciisa saddexanuu beddelaa, taariikhda dhalashaduu beddelaa, culeysyada ka imaan kara waxaa ka mid ah waa nagala aaminbaxaa, dukumentigan laga aaminbaxaa. Waxaa kaloo dhici kara qof deyn loogu leeyahay dal ayaa wuxuu sameynaa magaciisa iyo daatada dhan uu ka guuraa, kambanigii lacagta ku lahaa ama bangiyada xataa waa la tegaa. Waxaa kaloo dhacaya qofku mar walba wuxuu sameynaa daataduu bedelaa, safaaraduu tegaa, fiiso ka weynaa, mid kaloo tegaa, informationkiis kalaa la helaa. Marka sina loo aamino waxaan ku dhiiranay inaan joojino daatada. Culeys fara badan ilaa hadda waa naga haystaa, sababtoo ah sababta daatada looga guurayo waa arrimo iska jira dalka ay ka mid yihiin tahriib iyo dad ka fikiraya inay family reunion arrimahaas aadaan. Marka waana caqabad dalka ka jirto, Soomaaliya keliya kama jirta, ee dalalka dagaalada sokeeya ay ka dhaceen ay ka jirtaa. Waxaan 27-kii Janawari oo sanadkan bilaawgiisa aan runtii heshiis la galnay Interpol, oo ahayd markii ugu horreyso hay-ad Soomaaliya ay ku dhiirato inaan Interpol aan heshiis la galno, iyadoo wasaaradda amniga oo wasiirka joogo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan CID da iyo booliiska ay nala shaqeynayna garab taagnaayeen. Arrintaas waxay noo suurtogelisay in adduunkuna aamineen, noo arkeen inay yihiin dad ku dhiiro kara inay adduunka la jaan qaadaan si looga hortago dembiyada adduunyada laga galo. Taasoo kale Maaja sanadkan waxaan heshiis la galnay company la yidhaha SITA, taasoo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha runtii ay nagu dhiirigeliyeen. Wasaaradda amnigaana runtii shaqadaas si fiican noola qabatay, laakiin wasaaradda transportkaa saxiixday. Qayb weynna waxaa ka ah aviationka. SITAna waxaa waaye organization ka shaqeeya si loo helo passenger informationka. Qof markuu tigid goostaba informationkaa la heli karaa. Marka hadduu intuu dalka soo gelin diidi kartaa, intuu iska bixin waa joojin kartaa hadduu dembi leeyahay. Taana aad iyo aad ay runtii noo anfacday, inkastoo shaqadaasi ay weli noo socoto. Intaa kadib waxaan xiriir gaar la sameynay dowladda Maraykanka oo noo hirgelisay systemka loo yaqaano BISIS, oo looga hortago dadka si qaldan dembiyada ku galay ama si qaldan ku safraya. BISIS systemna waxaa noqonay waddankii 23aad ee adduunka laga hirgeliyaa noqonay. Waana ku faraxsannaha runtii in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ku aaminto shaqadaasna ay la qabato. 108 officersna waa noo tababartay. Systemkaasna waxaan ka hirgelinay VIP da, international departureka iyo international arrivalka. Kadibna waxaa noo suurto gashay in laga hirgeliyo local departureka iyo local arrivalka, taasoo ah dadka gobollada ku socda dalka xataa in ama baasaboorkooda xogtiisa ama ID cardka loo baahan yahay. Waxaana ku rajo weynaha ilaa bishan saddexaad ee sanadka soo socda dhammaan gobollada dalka inaan ka hirgelino, si qof kastoo Soomaaliya soo galay, qof kastoo ka baxaya ee runtii xogtooda aan u helno. Waxaan runtii ah markii aan Interpol heshiis la galno waxaa ka dambeeyey integration waxaan la sameynay Interpol, taasoo ah dadka adduunyada dembiyada kasoo gala xataa markay Soomaaliya kasoo gelayaan in lagu qaban karo. Waxyaabaha runtii ay hadda adduunka qireen waxaa ka mid ah xataa dalalka deriska dad ka soo baxa ayaa Soomaaliya lagu qabtaa. Sababtuna waxay tahay sistemyada annagu integration aan ku sameynay Interpol iyo BISIS, waddamada qaar laakiin weli waa kala yaaliin. Waxaan u malaynayaa caseska Interpol ilaa hadda ay qabatay 600 case in ka badan ay qabatay hadda. Oo arrintaasna waxaa waye annagaa kala shaqeyna, waana ku faraxsannahay. Maantana Soomaaliya waa lagu faani karaa, waxaa la dhihi karaa waa dal adduunka la jaan qaadi kara. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo runtii saraakiisha madaxtooyada ka joogta iyo Office of the Prime Ministerka oo wada shaqaynta hoose aan leenahay. Saasoo kale wasaaradda amniga dabcan iyo annaga iyo nabad sugidda iyo booliisku waaba ka tirsannahaba. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maareeya aviationka halkan joogo, habeen maalin nala shaqaynayay. Saasoo kale taliyaha CID da, dhammaan tiimamkaas waxay mudan yihiin runtii, iyo sidoo kale maareeyaha NIRA halkan ku sugan oo runtii aan dhihi karno shaqo fiican aan wada samaynay. Kaarkina runtii wuxuu suurtagalay inuu noqdo kaar caalamiya hadda, inkastoo immigrationka abaal fara badan oo ka sheegi kara arrintaas, inkasta eed waajibaadna saaran. Intaas haddii aan ka gudbo, mar walba horta caqabadaha iska jiraya. Intaanan qodobkayga labaad aadan, caqabadaha jiraya waxay tahay maadaama dalka uu yahay dal ka soo kabanayay dagaalo sokeeye oo dhibaatooyin fara badan soo maray, dowladnimada in la ogolaado mararka qaar waa xanuun badan tahay. Marka culeysyo fara badan oo joogtaha jiraya, ama ha noqoto marka la safrayo ama marka la soo gelayo amaba ha noqoto marka baasaboorka iyo dukumentiyada la sameynayo. Tusaale, waxyaabaha caqabada aan kala kulmana waxaa ka mid ah dadka Soomaalida oo dibadaha ka imaanaya ma jecla stamp in loogu dhufto baasaboorka.
Arrinta annaga waa joojina. Waxaan ku nidhi qof kastoo dalka soo galaa, si informationkooda loo helo, adduunkana noo aamino, inaan stamp ku dhufano, sababtoo ah dowladaha dadku yimid waa ogyihiin. Sidoo kale qof kastoo dalka baxayna stamp aan ugu dhufanaynay. Waxaa kaloon joojina travel documentiga dadka ku safra. Waa ogahay arrintaas caqabadaa ka jirta, laakiin waa inaan dowlad noqono adduunyada la jaan qaadi karto. Travel documentiga waxaa ku qoran "all countries except Soomaaliya" ku qoran. Marka qofku hadduu refugee waddan kale ka yahay, qaxooti isu dhiibay, waa inuu sugay inta uu dhalashada ka soo qaato. Isagoo wata documenti ay ku qoran tahay Soomaaliya laguma soo geli karo. Inuu inta airport ka soo dego aan u ogolaano dalka inuu soo galo, annaga ay ceeb nagu tahay, afalxuma. Taasna waa iska diidna. Intaas haddii aan ka soo gudbo dhanka baasaboorka, runta annaga dadaal fara badanna waa samaynay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'ada kale halkan joogana aad iyo aad ay noola shaqeyn. Weliba si gaar waxaan ugu mahad celinaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo maalinta xilka laga dhibay ilaa maantay habeenay maalin runtii nala shaqeynaa si aan horumar u gaarno, oo runtii waqtigiisana geliyey. Maanta baasaboorka Soomaaliya, annagoo runtii baasaboor cusub samayn, waxaan dhihi karnaa meeshuu joogay aad iyo aad uga sarreeya. Haddii aad Henley fiirisid ama xataa dashboardka baasaboorada lagu qiimeeyo, waxaad arki kartaa inta darajo oo baasaboorka Soomaaliya kor u soo kacay iyo inta dalo on arrival hadda aan fiisa ku heli karno. Wadamo waaweyn oo Jarmalka ugu dambeeya runtii hadda diblomaatiga ay aqoonsadeen. Diblomaatiga aqoonsadeen marka lagu leeyahay, waxaa lagu fiirinaa sida aad dadaalkaad muujiso, kadibna ordinaryga iyo serviceka la aqoonsanaa. Baasaboorka in la aqoonsata maxaa laga faa'iida? Waxaa laga faa'iidaya haddaad fiirisid waddamada China oo kale, waxaad arkaya $900 milyan inay tahay dadka Soomaalida ay exportka ay maarata ka keeneen, laakiin 5 6 million billion waa ka badan tahay. Sababtu maxay tahay? Dadka Soomaalida markay baasaboor ku dhibtoodeen, waxay qaateen Kenyan iyo Jabuutian iyo Ethiopian iyo European, China ku aadeen. Haddii marka dadka Soomaaliya originka oo adduunyada business ka sameyn la fiiriyo, $20-30 billion ka badan laga yaabaa dadka Soomaalida ay geliyaan. Hadda Turkiga haddaad fiirisid, 2024 350 milyan in Soomaalida kasoo dhoofisaa ku qoran. Annaga inkastoo 6 milyan geyna, laakiin waxaa hubaala dadka Soomaalida ka soo jeeda oo baasaboorada kala haysta waxa ay ka soo dhoofiyeen inay billions gaarayaan. Carabahana waa kasii darantaa. Taana waxaa keenaysa baasaboorkeena. Haddii baasaboorkeena qiimo noo yeesho, aan ka wada shaqayno oo meesha aan rabna aan gaarsiino, waxaa hubaala in Soomaaliya loo arkaa dal adduunyada looga xisaabtamo. Intaa kadib waxaan rabay inaan arrin kale aan runtii soo gudbiyo. Waxaa waaya dowladda runtii dadaal ay ku jirtaa, dadaal ay ku jirtane immigration waa qayb ka mid ah, agency-aana ka mid ah, waxaan nahay wasaaradda amnigaan ka tirsannahay. Laakiin waxaa hubaala haddii immigrationku shaqadiisa qabsado, hay'adaha kale ay qabsadaan, dalkan horumar aan gaarsiino, jihaadka ugu badan oo dadka Soomaalidu geli karaan, aniga horta uma arka xabada inay tahay. Runtii jihaadka ugu badan oo Soomaalida geli karta waxaa waaya dadka inay quraacdaan, qadeeyaan, casheeyaan, caafimaad, waxbarasho iyo dawo helaan waarto. Taasna waxaa lagu gaari karaa inaan resourceskeenna aan ka faa'iidaysano. Resourceskeenna waxaan uga faa'iidaysan karnaa, annaga ma lihin kambaniyaal awooda inay 100,000, 200,000 shaqo siiyaan. Marka waxaan ku qasbannaha dalkeenna u ogolaano in inta la yimaado laga faa'iidaysta, annaguna aan ka faa'iidaysano. Marka waa inaan tolerance yeelano ama dulqaad aan kula jaanqaadi karna adduunyada inteeda kale, nagula aamini karo, dalkana loo imaan karo. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadan waxaa ka go-an habeen iyo maalin dadka Soomaalida inay u shaqayso. Serviceyada aan qabanan haddaan waa laga sheekeeyey, haddeerna waxaan rabaa inaan dul maro. Waxaan runtii rabaa inaan dadka Soomaalida uga mahad celiyo dulqaadka faraha badan. Marar fara badan waxaan dareemaa marka ay service soo dalbadaan caqabaday la kulmaan, laakiin maalin maalin ka dambeysa waa improvement aan sii sameynay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda dhexdiisa inaan baasaboor kan ka duwan inaan helno oo quality leh oo security features leh, oo weliba taas keliya maahana, security featureskiisu uu noqdo taariikhda Soomaaliya ay ku xusan tahay, ama ha noqoto maaragtay buurta Eyl ha noqoto, Eyl ha noqoto, ama Daala ha noqoto, ama Isha Baydhabo ha noqoto, ama burjikada Ceelbuur ha noqoto, ama ha noqoto masaajida caanka ah Soomaaliya ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto. Waxaan rabnaa inay Soomaaliya baasaboor ay hesho kaasoo runtii loo arko adduunyada inteeda kale inuu yahay baasaboor uu la jaanqaadi kariyo. Shaqadaasna hadda meel fiican inoo maree. Waxaa waay awardka waa dhiibnay, keliya waxaan sugnaa waxaa waay waqtigii la bilaabi lahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda dhexdiisa in baasaboor Soomaaliya oo quality leh oo rank garooba oo adduunyada laga aqoonsan yahay inaan helno. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale dadka ganacsatada Soomaalida ee ku dhiban runtii ee baasaboorada ajnabiga raadsanaya.
Ama kan Soomaaliya ku dhiban inay gaaraan, inay baasboorka Soomaaliya adduunyada kusoo wareegaan. Hadda aniga baryahan safaarada qaaraan la hadlaya, waxaan dhahayay wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada TikTok u badan qaarkood 40 iyo 50 ka mid hala siiyo fiisooyin, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka ha tagaano, barnaamijyaha soo sameeyaan, ha soo laabtaano. Taas waxay dhiirigelinee dhallinyarada safarka aadaya inay ka leexatay dalka joogaan. Ugu dambayn, anigu waxaan aaminsanahay tahriibka iyo problemka waxaan u gudbi karnaa annagoo sharciyada dhowrna iyo annagoo dadka Soomaalida runtii shaqooyin u create garayna. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.